إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الحج، قال: باب الدعاء عند الجمرتين. الزهري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا رمى الجمرة التي تلي مسجد منى يرميها بسبع حصيات، يكبر كلما رمى بحصاة، ثم تقدم أمامها فوقف مستقبل القبلة رافعا يديه يدعو، وكان يطيل الوقوف، ثم يأتي الجمرة الثانية فيرميها بسبع حصيات، يكبر كلما رمى بحصاة، ثم ينحدر ذات اليسار مما يلي الوادي، فيقف مستقبل القبلة رافعا يديه يدعو، ثم يأتي الجمرة التي عند العقبة فيرميها بسبع حصيات، يكبر عند كل حصاة، ثم ينصرف ولا يقف عندها. قال الزهري: سمعت سالم بن عبد الله يحدث مثل هذا عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم، وكان ابن عمر يفعله. Baabu ducaa'i cinda aljamratayn, labada jamro agteeda in la ducaysto. Labada buu u jeedo waxa weeyaan jamrat dunyaa aw isuqraa iyo jamrat alwustaa, waa labadaas. Labadaa unbaa la ducaysan markii la tuuro, laakiin jamrat alcaqabati alkubraa lama ducaysanayo, laa yowma annaxri wala alayaami alatii bacdaha midna. Maalintii yowma annaxri iyo maalmaha ka dambeeyey midna jamrat alcaqaba lama ducaysanayo. Waxaa la ducaysanayaa jamrat addunya aw isuqraa iyo jamrat alwustaa. الزهري وهو محمد بن مسلم بن شهاب الزهري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulkii alle kaana wuxuu ahaa idaa ramaa hadduu tuuro aljamrata alatii talii masjida Mina, jamrada masjidu Mina xigta, waa jamrat alsuqraa ama jamrat dunya. Masjidu Mina waa masjidka lagu magacaabo masjid alkhayf, masjidu Khayf. Jamradaas markuu tuuro nabigu, idaa ramaa jamrata alatii talii masjida Mina, jamrada masjidu Mina dhinaciisa jirta, yarmiiha wuu tuuranayay nabigu sala allahu calayhi wasalam bisabci xasayaatin, toddoba dhagaxoo yaryara yayan ah buu ku tuuri jiray. Yukabiru kulamaa ramaa bixasaatin, kulamaa oo hal xasa tuuraba Allahu akbar buu odhanayay nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Uma taqadama, markuu toddobadii dhagax ku tuuroo dhammeeyey, horuu u dhaqaaqay, amaamaha ay amaama aljamra, yacni jamrada horteeda oo Maka xigta ayuu nabigu u dhaqaaqay. Fa waqafa, markaabuu istaagay, mustaqbila alqibla, isagoo qiblada u jeedo, qiblada qaabishan, raafican xaal uu yahay kii kor u qaadaya yadayhi gacmihiisa, yadcuu, rabbi uu baryayo. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yutiilu alwuquuf, istaagga uu meeshaa taagan yahay wuu dheerayn jiray, aad buu u dheerayn jiray, yacni lituuli ducaa, ducadu aad u dheeraynaya. Marka ducadu hadday dheer tahay, wuquufkuna waa dheeraanaya.
Uma ya'tii, wuu imanayey, aljamrata athaaniya, jamrada labaad ee lagu magacaabo aljamratu alwustaa, fayarmiihaa, markaabuu tuurayey, bisabci xasayaatin, toddoba dhagax, yukabiru, uu takbiirsanayo, Allahu akbar uu odhanayo, kulamaa ramaa bixasaatin, markastuu hal dhagax tuurayaba, dhagaxda mid mid baa loo tuuri. Uma yanxadiru, markaabuu u daadegayey, daata shimaali, dhinaca bidixe, yacni nabiga bidixiisa, markuu Kacbada u jeedo xaggeeda, dhinaca bidixe buu u barbarinayey oo hoos u daadegayey, mima yalil waadi, oo dhinaca weliba waadiga xigta ah. Fayaqifu, markaabuu istaagayey nabigu sala allahu calayhi wasalama, mustaqbila alqibla, xaal uu yahay mid qiblada qaabishan, raafican yadayhi, xaal uu yahay mid gacmaha kor u taaganaya, yadcuu, uu baryayo, Rabbi uu baryayo. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya cinda ducaa qofku inuu gacmaha kor u taago oo Rabbi uu gacmo hoorsado. Uma ya'tii, wuu imanayey, aljamrata alatii cinda alcaqaba, jamrada buurta agteeda ahayd, waa jamratu alcaqabati alkubraa. Fayarmiiha, markaabuu nabigu tuuranayey, bisabci xasayaatin, toddoba dhagax buu iyadana ku tuuranayey, yukabiru, uu takbiirsanayo, Allahu akbar uu leeyahay, cinda kulli xasaatin, yacni dhagax kastoo la tuurayo. Uma yansarif, markaabuu nebigu gadoomayey oo rogmanayey, walaa yaqifu cindaha, mana ag istaagaynin, ma istaagaynin, yacni duca iyo midna uma istaagaynin. Ayib, xadiidka marka Zuhri baa warinayay, ana anabiya, Zuhri marka nabiga ma haleelin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Siiqada xadiidku ku socdana waxaad moodaa inuu nabigii la joogay markuu sidaa samaynayey. Yani Zuhri waa taabici, weliba min awsaad taabiciin, xataa min kibaari taabiciin maaha. Marka nabigii ma uu haleelin sala allahu calayh waalihi wasalam. Idan xadiidku marka wuxuu u egyahay inuu yahay mowquuf, laakiin mowquuf maaha. Bal gadaal dhegayso. Qaala Zuhriyu, Zuhri baa wuxuu yidhi: samictu Saalima bna Cabdillaah ibni Cumar, Saalim ibni Cabdillaahi baan maqlay, yuxadisu, asagoo ka xadiisoonayo, midla haada, hadalkan aan sheegay iyo xadiidkan isagoo ka sheegaya, can abiihi, aabbihiis oo Cabdillaahi bni Cumar ah, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana ibnu Cumara yafcaluhu, ibnu Cumarna saasuu samayn jiray. Idan hadduu xadiidkii marfuuc noqday. Marka hore siiqo mowquuf buu ku yimi, laakiin gadaal buu ka xidhiidhiyey oo ka rafacay, liannahu wuxuu ka wariyey Saalim ibni Cabdillaah, Saalimna wuxuu ka wariyey Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumarna nabigii buu ka maqlay. Idan xadiidku waa marfuuc. Xadiidkan marka saddex mas'alaan ka faa'iidaysanay. Jabrooyinka la tuuranayo inay saddex jabro yihiin: addunyaa aw asuqraa iyo wusta iyo alkubraa. Alkubraa 4 maalmood baa la tuuraa, maalinta ciidda iyo saddexda maalmood oo ka dambaysa ayaamu tashriiqa. Ama labadan kale oo addunya iyo alwusta waa 3 maalmood ayaamu tashriiqa, maalinta ciidda ayaga lama tuuro. Waxaana marka loo tartiibinayaa maalinta ciidda dee kubraa keliya baa la tuuran, laakiin maalmaha ka dambeeya addunyaa baa laga bilaabi, wustaa baa lagu xijin, kubraa baa loo dambaysiin. Masalada labaadii waxaa weeyaan labada jamro oo addunya walwustaa, labadaa markii la tuuro qiblada loo jeesanaya waa la ducaysan, duca aad u dheer baa la ducaysan. Ama alkubraa lama ducaysanayo. Iyo ducada marka la ducaysanayo aadaabteedu inay ka mid tahay in qiblada loola jeesto, gacmahana kor loo qaado. Intaas baan ka faa'iidaysanay xadiidka. Baabu الطiibi bacda ramyi aljimaari walxalqi qabla alifaada. Cabduraxmaan ibn Alqaasim annahu samica abaahu wa kana afdala ahli zamanihi yaquulu: samictu Caaishata radia allahu canha taquul: dayabtu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama biyadaya haatayni xiina axrama walixillihi xiina axalla qabla an yatuufa wabasadat yadaha. Baabuiibi, in la baraafuunsada buu u baab yahay, bacda ramyi aljimaar, markii la tuuro jamratu alcaqabati alkubraa, toddobada dhagaxa lagu tuurayo markii la tuuree la bogo, iyo walxalqi, wa bacda alxalqi, markii timaha la xirto kabacdi, qabla alifaada, intaan dawaafulifaada loo dareerin oon lasoo dawaafin, in la baraafuusan kara buu u baab yahay. Cabduraxmaan ibnu Alqaasim annahu samica abaah, Cabdiraxmaan ibnu Alqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq, Cabduraxmaan ibnu Alqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq Annahu samica, wuxuu ka maqlay, abaahu, aabbihiis, Alqaasim ibnu Muxamed. Wa kaana, wuxuuna ahaa Alqaasim ibnu Muxamed, afdala ahli zamanihi, waqtigiisii iyo zamankiisii dadka ugu fadliga badan dadkii joogay buu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Alqaasim ibnu Muxamed. Wuxuuna ka mid ahaa weliba min alfuqahaa'i asabca fi lmadiina oo min ataabiciin ahaa, taabici buu ahaa. Hadalka marka annahu kaana samica, nacam, wa kaana afdala ahli zamaanihi, qofka odhanayaahi waxa weeyaan waa Sufyaan ibnu Cuyayna oo xadiidka ka warinaya Cabdiraxmaankan, ardaygii Cabdiraxmaan ibnu Alqaasim oo Sufyaan ahaa ayaa Sufyaan wuxuu leeyahy, waa Sufyaan ibnu Cuyayna, shiikh weyn oo min shuyuukhi alxadiid ah ayuu ka mid ahaa, shuyuukhulxadiid buu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay annahu ninka la yidhaahdo Alqaasim ibnu Muxamed afdalu ahli zamaanihi. Sidoo kale waxaa laga wariyey inuu Cabdiraxmaanna sidoo kale ka yidhi, Cabdiraxmaanka shiikhiisii ahna, kaana min afdali ahli zamaanihi. Cabdiraxmaan aabbihiisa oo Alqaasim ibnu Muxamed ibn Abi Bakrina isagoona sidoo kale kaana min afdali ahli zamaanihi. Alqaasim marka wuxuu, Cabdiraxmaan baa wuxuu leeyahay, wuxuu maqlay aabbihii oo odhanaya, yaquulu, odhanaya: samictu Caaishata radia allahu canha, Caaishan ka maqlay. Cabdiraxmaan aabbihii Alqaasim buu ka warin, Alqaasim ibni Muxamedna wuxuu ka warin eedadiis Caaisha radia allahu tacala canha, taquulu, iyadoo odhanayso: dayabtu, waan u baraafuumiyey, baraafuun baan u mariyey iyo waxyaalaha udga, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, biyadaya, labadaydan gacmood baan ugu mariyey, haatayni, ee kuwan ah, xiina axrama, markuu nabigu uu xarman rabay, intuunan xarman, markuu doonayay inuu nabigu xarmado, intuunan xarman baan u baraafuuniyey. Walixillihi, iyo xalaaloobidiisa, xiina axalla, markuu xalaaloobay, qabla an yatuufa, intuuna dawaafin. Wa basadat, wayna fidisay, yadahaa, yadayha, labadeedii gacmood bay sidaa u fidisay. Sidaan ognahay, qofka muxrimka ah oo xarman waxyaalaha ka xaaraanta ah waxaa ka mid a baraafuun inuu isticmaalo. Laakiin laba xaalo oo xarmashada la xiriirta, welina uunan xarmanayn, oo marna uunan weli xarman, marna uu ixraamkii furay, labada xaalo waa la baraafuunsan oo la xiriirta xaalat alixraam. Mar waa marka waxaa weeyaan intuunan xarman. Qofku markuu doonayo inuu nusug galo wuu diyaargaroobaa, ta isnadiifiyo oo cidiyaha iska jaro oo timaha hoose xiidho oo ishagaajiyo, si fiican isu nadiifiyo oo mayrto, oo laba maaragtay labada go' intuunan xidhan buu isbaraafuuninayaa. Marka jasadkuu marsanayaa baraafuunka, marka kabacdi buu labadii go'na xidhanayaa, ama iyagoo labada go' ay u xidhan yihiin. Labada go' ixraam ma aha, labada go' ixraam ma aha, laakiin waxaa weeyaan intaadan xarman baa la rabaa inaad labisatid. Isagoo marka baraafuunsaday oo jasadkii baraafuuniyey markaabuu xarman. Markuu xarmado kabacdi baraafuun waa ka xaaraan. Laakiin baraafuunkii intuunan xarman uu marsaday hadduu ka soo udgayo dhib ma leh, udugiisu dhib ma laha, waaba loogu talagalay. Marka waxay leedahay nabigu inta uunan xarman laakiin uu u diyaargaroobay inuu xarmado, xarmashadiina u dhowday, waan u baraafuuniyey bay tiri. Ayib, markii maalinta ciidda jabratulcaqabati alkubraa la tuuro, timahana la xiiro, wuu xalaaloobay, ixraamkii wuu ka baxay marka xaajigu. Marka taxallulka marka laba darajo kala ah, daraja aluulaa iyo daraja athaaniya. Daraja aluulaa waxaan haweenka ahayn oo dhan baa xalaal u noqonaya. Timihii buu xiiri karaa, dharkii caadiga ahay buu gashan karaa, wuu baraafuusan karaa, laakiin haweenkii baa ka xaaraana. Markuu dawaafka ku daro dawaafu lifaada, markaabaa haweenkiina xalaal u noqonayaan. Yani haweenkiisii baan ka hadlaya, zawjaadka qofka xaajiga zawjadiisii hadday la socoto markaabay xalaal u noqonaysaa. Taxallul ilkaamil buu markaa xalaaloobay. Marka markuu taxallul ilawal markuu xalaaloobana oo jabrada uu tuurto, timahana uu xiidho, markaana wuu u bannaan yahay, baraafuunku wuu u bannaan yahay. Labadaa shay, labadaa jeer bay marka Caaisha ayay tilmaamaysaa oo waxay leedahay Tayabtu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan u baraafuuniyey oon tiib iyo baraafuun u mariyey, biyadaya haatayni, labadaydan gacmood baanan ugu mariyey, xiina axrama, yacni ay liixraamihi xiina axrama, ixraamkiisa markuu xarman rabo, intuunan xarman laakiin qabla an yuxrima ayaan u mariyey. Mar hadduu xarmado barafuun waa ka xaaraan. Walixillihi, xalaaloobidiisana waan u mariyey, xiina axalla, markuu xalaaloobo, yacni taxallul alawal. Taxallul alawalna wuxuu ku imanayaa jamrat alcaqabati alkubraa oo la tuuro iyo timahoo la xiro. Labada hadduu la yimaado taxallul alawal, baraafuunkiina waa u xalaal, dharkii caadiga ahaa waa u xalaal, kabihii daboolna waa u xalaal, waxaasoo dhan waa wada xalaal. Qabla an yatuufa, intuunan dawaafin, ay dawaaf alifaada baan u mariyey. Dawaafulifaada hadduu ku darana taxallul kaamila buu xalaaloobay oo xataa haweenkii waa u xalaal. Wa basadad yadayha, labadeedii gacmood bayna fidisay oy tidhi gacmahaygan baan ugu mariyey. Halkaa marka faa'iida un baan ka qaadanaynaa. Faa'iidadu maxay tahay? Zawjadu zawjkeeda ma u baraafuunin kartaa? Timaha ma u saliidayn kartaa? Ma u maaragtay muxuu ahaa shanlayn kartaa? Kullu daalika jaa'is, sunankana way ku sugnaatay, laa ba'sa bidalika. Baabu tawaafi alwadaac. Kanina waa wadaaci marka dawaafkii wadaacaha, qofkii markuu soo dhammeeyo xajkii, markuu soo dhammeeyo, ilaa hadda ixlaalkii baan maraynaa, xalaaloobiddii. Qofku markuu xalaaloobo oo muddadii xajka ay dhammaato, ee ayaamu tashriiqi ay dhammaadaan, ayaamu ramyi ay dhammaadaan, oo xajkii uu qofku u dhammaado, waxaa u dhiman uun markuu baxayo dawaafulwadaac, waana min waajibaati alxaji, waa nusuk. Baabu dawaafi alwadaac. Nacam. Daawuusun can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala umira annaasu an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyt ila annahu khufifa can alxaa'id. Taawuus wa huwa ibnu Kaysaan alyamani raximah allahu tacaala can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma. Ibnu Cabaas huwa Cabdullaahi ibnu Cabaas. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: umira annaasu, dadkii waxaa la amray, yacni amarahum annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga baa amray, an yakuuna inuu ahaado aakhiru cahdihim bilbeyt, aakhiru cahdihim, cahdiga ugu dambeeya ee Maka inuu ahaado, bilbeyti, Kacbada inuu ahaado. Liannahu qofka xaajigaahi imaashaha uu yimid Maka maxay ahayd? Liziyaara, ziyaaru beyt illaahi alxaraam. Beytkii Ilaahay uu soo ziyaartay buu ka bilaabay oo dawaafuu ku bilaabay, la yidhahdo ima dawaafu alcumra aw dawaafu alquduum. Markuu tegayana waa inuu ku sagootiyaa oo ku macasalaameeyaa dawaaf. Waxaa ugu dambeeyahay waa dawaaf wadaac. Markuu la yimaadana Maka ma sii joogayo, wuu dhaqaaqayaa, wuu dhaqaaqayaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay, wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Cabaas: umira annaasu, dadkii waxaa la amray, an yakuuna inuu ahaado, aakhiru cahdihim, waxa ugu dambeeya inuu ahaado, altawaafu bilbeyt, dawaafka beytka la dawaafo oo lagu magacaabo dawaaf alwadaac, waana waajib. Ilaa laakiinse annahu isaga khufifa, waxaa laga fududeeyey, can alxaa'id, haweenayda xaa'idada waa laga fududeeyey, iyada lagama doonayo. Sababto ay tahay dawaafka waxaa loo shardiyaa dahaara, haweeney xaa'idaana dahaara kama suuro gasho. Marka iyada waa loo fududeeyey inay ka tagto ayadoon dawaafin, inay ka tagto waxba iyada dusheeda waajib kuma aha. Yani haweeneyda xaa'idada waajib kuma aha, amaa hayrahaa waajib bay ku tahay. Haddii uu ka tago dam buu qalaya iyo dhiig baa ku waajibay. Idan marka waxaa weeyaan dawaaf alwadaac waa min waajibaati alxaji, in la sameeyahina waa waajib, qofkii ka tagahina dan baa ku waajibaya lagu qalayo Maka. Anas ibnu Malikin radia allahu tacaala canhu xadatha ana annabiya sala allahu calayhi wasalama sala alduhra walcasra walmagriba walcishaaa uma raqada raqdatan, ثuma raqada raqdatan, ثuma rakiba ila albeyti fadaafa bihi. Anas ibnu Malikin alansaariyu radia allahu tacaala canhu, khadimu rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, Xadaa wuxuu xadiisoodo nabiga ka sheegay ana nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalama, nabigii alle, sallaa inuu tukaday adduhra, salaada duhur buu tukaday, waalcasra iyo casirkii, waalmaqriba waalcishaa'a, afartaa salaadood ayuu wuxuu ku tukaday bilmuxasab, meesha la yidhaahdo Muxasab, yacni Alabtax. Uma raqada, waa hurday, raqdatan, hurda buu hurday hamiinkii 14aad. Intuba waxay ka wada dhacayaan salaada duhurka iyo casirka iyo maqribka iyo cishaha iyo jiifkuba mowdica la yidhahdo Almuxasab. Uma rakiba, nabigii waa guuray, gaadiidkiisiibuu fuulay aroortii, aroornimadii, ila albeyti. Uma dahaba ila albeyt, beytka xaggiisabuu u dhaqaaqay awrti gaadiidkii u raran. Fadaafa bihi, nabigii wuu dawaafay dawaafa alwadaac. Uma sallaa alfajra bilbeyt, fajarka buu nabigu ku tukaday Kacbada, dabadeedna waa dhaqaaqay. Waa gaadiidkiina waa raran yahay, rarkii buu la wada taagan yahay, horaa loo dhaqaaqay. Idan marka lafdiga ah uma daafa, fadaafa bilbeyt, wuxuuna tusinayaa dawaafulwadaacu inuu waajib yahay, nabiguna sameeyey sala allahu calayhi wasalama, dadkiina uu amray inay dawaafaan, ilaa waxaa weeyaan xaa'idada mooye, xaa'idada waa loo fududeeyey. Meesha marka uu leeyahay salla alduhra waalcasra waalmaqriba waalcishaa bilmuxasab, waa maalintii 13aad ee xajka ugu dambaysay weey, aakhira ayaami tashriiq. Nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama wuu soo guuray, wuu soo rartay, Mino dhexdeeda buu ka soo dhaqaaqay gaadiidkii u raran. Qoraxdu markay zuushay ayuu nabigu jabradii tuurtay, wuu soo baxay, wuu soo gudbay waadigan Muxasab buu degay, halkaa buu duhurka ku tukaday. Marka duhurka buu tukaday, yacni cinda zawaal, markii qoraxdu zuushay buu jamrada tuurtay, waa soo dhaqaaqay, waa ka soo baxay Mina. Marka waadigan, waadiguna wuxuu u dhexeeyaa Mina iyo Maka buu u dhexeeyaa, oo waxaa la yidhahdaa Waadi Almuxasab, Alabtaxna waa la yidhahdaa, Albatxaa waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa muxuu ahaa Waadi Bani Kinaana, Shicbi Bani Kinaana, waa intaaba waa lagu magacaabaa, magacyo badan buu leeyahay. Nacam. Marka nabigu meeshii buu degay, duhurkuu ku tukaday, casirkuu ku tukaday, maqribkuu ku tukaday, cishihii hamiinkii 14aad buu ku tukaday, hamiinkiibuu meeshii seexday, aroortii buu ka guuray, Kacbaduu sii maray, waa dawaafay, waa fajarku ku tukaday, hore uu baxay nabigu sala allahu calayh waalihi wasalam babaha kanba. Baabu idaa xaadat ilmar'atu bacda ma afaadat. Alqaasimu can Caaishata radia allahu canha ana Safiyata binta Xuyay زوج النبي صلى الله عليه وسلم حاضت، فذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أحابستنا هي؟ قالوا: إنها قد أفاضت. قال: فلا إذن. Baabu idaa xaadat ilmar'atu, haweenaydu haddii xaydku ku yimaado, bacdamaa afaadat, ay bacdamaa daafat dawaafa alifaada, dawaafu alifaada markay dawaaftay kadib haddii dowladii shahriga ahayd ku timaaddo, marka dawaafulwadaacu ma ku waajibayaa mise kuma waajibayo? Masaladu waa saas, wayna dhacdaa in badan. Xajkii baa la joogay, dawaafulifaadadii waxay dawaaftay iyadoo daahira, intii hamiinadii la joogay Mina ayaa dowladii shahriga ahayd ku timi, muxuu ahaa xamalaadkii iyo afwaajidulxujaajna waxay bilaabeen inay baxaan. Marka maxay samaynaysaa? Iyadoo xayd qabtana ma dawaafi karto oo waa shardi dahaaradeedu. Ma ka tegi kartaa mise kama tegi karto? Masaladaasuu ka hadlaya. Amaa tawaafulifaada marnaba kama tegayso, lianna waa rukni. Inay sugto ilaa ay ka daahirowdo ay ka dawaafto mooyaane ma bixi karto. Marka dawaafulwadaacu ma sidoo kalea mise waa ka duwan yahay? Xadiidkan ka fahmi doonaa. Xadiidkii ka horreeyeyna waan ku soo marnay marka, oo wataanu laga soo istihnooday xaa'idada, xaa'idada waa laga fududeeyey. Alqaasim wa huwa Alqaasim ibn Moxamed ibn Abi Bakrin Asadiiq can Caaishata radia allahu tacaala canha Caaisha buu ka wariyey. Caaishana waxay tidhi ana Safiyata binta Xuyay zawja nabiyi sala allahu calayhi wasalama, Safiya binti Xuyay oo nabigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam zawjadiisii ahayd, nabigana la soo xajisay, xaadat, xaydkiibaa ku yimi. Caaisha faqaalat Caaisha fadakartu dalika lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan u sheegay. Hore waatay noo soo martay nabigu sala allahu calayhi wasalam araada minha maa yuriidu arajulu min ahlihi, ninku wuxuu ahalkiisa ka doona buu ka doonaya nabigu. Markaabay u sheegtay marka fadakartu waan u sheegay dalika lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi axaabisatunaa, miyayna xabisaysaa? Yani nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u qaatay inaynan dawaafin dawaafulifaadihii oo xaydku uu hore u jiray. Axaabisatunaa, ilaa dawaafulifaada hadduu weli ku baaqiya lama bixi karo. Axaabisatunaa, miyayna xabisaysaa oo ina celinaysaa oo inoo celinaysaa dawaafulifaadihii liajli dawaafi lifaada, miyay noo xabisaysaa hiya iyadu? Qaaluu markaabay waxay ku yidhahdeen haweenkii nabiga innahaa qad afaadat, way dawaaftay dawaafulifaada, bacda dawaafi lifaada unbaa xaydku ku yimid. Qaala wuxuu yidhi falaa idan, marka idanna ma xabisayso, waan soconaynaa, waan soconaynaa, saas buu ku yidhi. Nacam, waajibkuma aha dawaaful maaragtay wadaac, nama xabisayso. Idan marka haddii ay dawaaftay dawaafulifaada ee qabla dawaafi alwadaac uu ku yimaado, xaydkii ku yimaado, u joogi mayso, waajibkuma aha, waa loo ruqseeyey. Amaa dadka kale maya. Cikrimatu ana ahla almadiinati sa'aluu ibna Cabaas radia allahu canhuma can imra'atin daafat ثuma xaadat, qaala lahum tanfir, qaaluu laa na'khudu biqowlika wanadacu qowla Zaydin. Qaala ida qadimtum almadiina fasaluu, faqadimuu almadiinata fasa'aluu, fakana fi man sa'aluu Ummu Sulaym, fakana fi man sa'aluu Umma Sulaym, Umma Sulaym halkaa ka dhig. Nacam, fadakarat xadiida Safiya radia allahu tacaala canha. Cikrima mawla Cabdillaahi bni Cabbaas ayaa wuxuu noo warinayaa ana ahla almadiina, ay bacda ahli almadiina, unaasan min ahli almadiina, sa'aluu waxay weydiiyeen ibna Cabbaasin, ibna Cabbaas bay weydiiyeen radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cabbaas bay weydiiyeen iyadoo la joogo xajkii iyo mawsimkii, can imra'atin haweenay sha'nigeed ayay wax ka weydiiyeen, daafa dawaaftay, yacni dawaaf alifaada bay dawaaftay, uma xaadat, xaydkiibaa ku yimid, maxay samaynaysaa intaynan dawaafin dawaafulwadaac? Dawaafulifaada waa dawaaftay, dawaafulwadaacii intaynan dawaafin baa xaydkii ku yimid, maxay samaynaysaa? Yani iftay weydiiyeen, ifte Cabdullahi bni Cabbaas bay su-aasha weydiinayaan. Qaala lahum wuxuu u yidhi oo u iftooday tanfiru, way baxaysaa, u joogi mayso dawaafulwadaac, waa inay baxdaa. Markaas bay ka joogsadeen hadalkii, iftihii bay ka istaageen, waa qaadan waayeen. Markaabay ku jawaabeen, qaaluu waxay yidhaahdeen laa na'khudu biqowlika, adiga qowlkaaga qaadan mayno, oo wanadaca qowla Zaydin, yacni Zayd ibni Thaabit Alansaari. Zayd ibni Thaabit baa wuxuu iftoon jiray inay dawaafulwadaac u waajib yahay, inay ka tegi karin, ay sugayso. Zayd ibnu Thaabitna waa saxaabi, weliba saxaabadii waaweyneedee nabiga in badan laasimtay ahaa. Cabdulaahi bni Cabbaasna wiil yaroo dhallinyaraho shaaba buu ahaa wakhtiga nebigu geeriyooday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, 13 sanuu jiraa. Marka waxay yidhahdeen adoo wiil yaroo dhallinyaro ah hadalkaaga qaadan mayno, hadalkii Zayd ibni Thaabit oo saxaabi weyn oo kabiir oo weliba min culamaa'i saxaaba ka mid ahaa na ka tegi mayno. Waxba kama uu kuma maaragtay kuma lama sii niqaashine, wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas idaa qadimtum almadiina, Madiine haddii aanu tagno, fasaluu, saxaabadii waaweyneedoo ahlu Madiine ahayd weydiiya. Marka Aniga haddaad ra'yigayga qaadan weyseen iyo iftahayga, markaan Madiine tagno saxaabadii waaweyneedoo jooga weydiiya. Waa la soo galay, Madiina la yimid. Fasa'aluu, marka dadkii bay weydiiyeen. Fa kaana miman sa'aluu, cidday weydiiyeen waxaa ka mid ahaa Umma Sulaym, Umma Sulaym binti Milxaan, Ummu Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu, waana saxaabiya kabiira oo weliba nabigu in badan gurigeeda iman jiray, zawjatu Talxa, ninka la yidhahdo Abu Talxa Alansaari, Anas hooyadii weeye. Ummu Sulaym bay marka weydiiyeen, dadkay weydiiyeen bay ka waana ansaariyad, ayaguna waa min alansaar, kaannama waxaad moodaa inay ansaar hadalkooda rabaan. Marka Ummu Sulaym bay weydiiyeen. Fadakarad, waxay u sheegtay xadiida Safiya, Safiyada hadda xadiidkeeda noo soo hormaray, Safiya binti Xuyay, inay bacd alifaada xaydkii ku yimi, nabiguna sala allahu calayh wasalam uu u idnay inay baxdo. Idan marka waxaa weeyaan xadiidkii hore oo Alqaasim uu ka warinayey, muxuu ahaa, Caaisha, iyo kii ka sii horreeyo Taawuus Cabdillahi bni Cabbaas, iyo midkan maaragtay muxuu aha iftaha Cabdillahi bni Cabbaas, iyo su'aasha ay weydiiyeen Ummi Sulaym, waxaasoo idil waxayna wada tusinayaan xaa'idada in loo ruqseeyey in ay ka tagto dawaafulwadaaca. Taawuusun can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala: rukhisa lilxaa'idi an tanfira ida afaadat. Taawuus ibnu Kaysaan can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas: rukhisa, waa loo ruqseeyey oo nabiga u ruqseeyey sala allahu calayh wasalama, lilxaa'idi, haweenayda xaa'idada ah, an tanfira, inay baxdo oo aynan sugin intay ka daahiroobayso, idaa afaadat, ay idaa daafa dawaaf alifaada, dawaafulifaada hadday dawaaftay qabla alxayd, xaydka ka hor hadday dawaaftay dawaafulifaada, hadday dawaaftay iyadoo daahira, u joogi mayso dawaafulwadaac. Laakiin dawaafulifaada hadduu ku baaqi ahaan lahaa oo iyadoon weli dawaafulifaado dawaafin oo xaydku ku imaan lahaa, way sugi lahayd, way sugi lahayd, laakiin dawaafulwadaac maya. Wa qaala wuxuu yidhi, qaala waxaa odhanaya waxa weeyaan waa Taawuus, ay qaala Taawuusun: wa samictu ibnu Cumara, ibnu Cumarna waan maqlay oo yaquulu odhanayo: inaha laa tanfiru, uma samictuhu yaquulu bacdu: ina annabiya sala allahu calayh wasalam rakhasa lahunna. Taawuus baa wuxuu leeyahay: wa samictu ibnu Cumara, ay Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar baan maqlay oo yaquulu odhanayo: inaha, ay alxaa'ida, midda xaa'idadaahi, laa tanfir, ma baxayso oo kama tegayso dawaafulwadaac, saasaan hore u maqlay isagoo leh. Uma samictuhu, markaa kabacdi baan maqlay ibnu Cumar naftiisa oo yaquulu odhanayo bacdu, markii horon ka maqli jiray kadib, ina annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, rakhasa lahunna, wuu u ruqseeyey. Cabdulaahi bni Cumar markii hore ma uu ogayn, kabacdi buu ogaaday inuu nabigu ruqseeyey, marka ruqseeyey, u ruqseeyey haweenayda xaa'idada ah inay ka tagto dawaafulwadaac. Marka markii hore wuxuu iftoon jiray waa sugaysaa oo ma baxayso ilaa ay ka daahirowdo oo markaa ay dawaafto dawaafulwadaac. Kabacdi baan haddana waxaan maqlay buu yidhi isagoo odhanaya nabigii Ilaahay baa u ruqseeyey inay dawaafulwadaac ka tagto. Waa markuu xadiidka nabigu soo gaaray kadib. Halkaa waxaanu ka fahmaynaa bacdu asaxaaba inay axaadiista qaarkood aynan ogayn ee markaa kabacdi ay ogaadeen oy fahmeen oo loo sheegay. Ayib, idan axaadiistaas noo soo hormartay oo idil waxay noo tilmaamaysaa xaa'idada inuuna waajib ku ahayn dawaafulwadaac. Alaswad can Caaishata radia allahu canha qaalat: kharajna maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama walaa naraa ila alxaja, faqadima annabiyu sala allahu calayhi wasalama fadaafa bilbeyti wa bayna asafa walmarwata walam yaxila wa kaana macahu alhadyu. Xadiidkan cadad min almaraat buuna soo maray, marka qiradiisa waa ka kaaftoonnahay, waa dul maraynaa. Alaswad wa huwa Alaswad ibnu Yaziid ibnu Qays Annakhaci.
Kaana mukhadraman, adraka aljaahiliyata waalislaam, laakiin nabiga lama uu kulmin. Marka min xaysu riwaaya wuxuu ka mid yahay, waxaa lagu tiriyaa min kibaari altaabiciin. Can Caaishata radia allahu canha, Caaishuu ka wariyey, qaalad inay tidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigan la baxnay, yacni min almadiina, iyagoo Maka u jeeda oo u qasdaya xaj. Walaa naraa ila alxaja, ay laa nadunnu ila alxaja, ma aynan malaynaynin ilaa xaj mooye. Laakiin nabiga dooransiiyey markii intii la joogay miiqaadka Dalxulayfa inay khiyaar u leeyihiin inay xaj xirtaan ama ay cumro xirtaan. Faqadima annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa soo galay bay tiri Maka. Fadaafa, wuu dawaafay, bilbeyti, Kacbadii buu dawaafay, yacni toddoba dawfa ayuu dawaafay. Wa bayna Asafa waalmarwa, wa sacaa bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwa dhexdoodana wuu sacyiyey sabca maraat. Walam yaxilla, nabigu ma xalaaloobin. Sababtuna wa kaana macahu alhadyu, hadyi buu waday. Laakiin dadkii kalayto wuxuu amray inay dawaafaan, inay xalaaloobaan. Fadaafa, wuu dawaafay, man kaana macahu, intii nabiga la socotay oo min nisaa'ihi, haweenkiisa ka mid ahaa, iyo wa asxaabihi, asxaabtiisa oon ayagu hadyi wadin. Wa xalla minhum man lam yakun macahu alhadyu, waxaa xalaaloobay ciddii aan hadyi wadin. Yacni nabigu waa dawaafay waana sacyiyey, saxaabadii la socotay iyo haweenkiisiina sidoo kale way dawaafeen waana sacyiyeen. Intii hadyiga waday nabiga iyo intii kaloo hadyi wadayba ma ay xalaaloobin, intii aan hadyi wadanna way xalaaloobeen kulligood. Caaisha markaa iyadu hadyi ma wadin mana xalaaloobin. Sababta inay la xalaaloobinna waxay ahayd xaydkiibaa ku yimid. Qaalad waxay faxaadat hiya, ay faxaadat Caaisha, way xaydkiibaa ku yimid oo falam taduf walam tasca, mana xalaaloobin. Leannu maxay ku xalaalowdaa? Nusuga in la dhammeeyo unbaa la xalaaloobi lahay oo dawaaf iyo sacyigii. Dawaafkii iyo sacyigiiba waxaa ka manciyey xaydka, xaydkiibaa ka manciyey. Marka hadyina ma wado. Marka waxay tidhi: fanasaknaa manaasikana min xajina, acmaashayadii xajkoo dhan ayaan gudannay, intii ixraamkoodii ku baaqi ahayd iyo intii xalaalowday oo xarmatay maalintii maaragtay muxuu ahaa maalintii tarwiya kulli. Waxay tihi marka xajkii acmaashiisii baan wada gudannay, waa dhammeeyeen. Falama kaana leylata alxasba, hamiinkii leylata alxasba oo makaanka Almuxasab la yidhaahdo ama Abtax la yidhaahdo nabigu uu ku soo hoyday, waa leylada 14aade, leylata annafri, waa leyladii la baxayey oo la noqonayo, la laabanayo, Madiine loo laabanayey. Qaalad waxay tidhi Caaisha: yaa rasuula Allah, rasuul allow, kullu asxaabika yarjicu bixajin wa cumratin hayrii, asxaabtaadoo idil xaj iyo cumro unbay la laabanayaan, mid walbaa goonideeda mustaqil u tahay, cumro gooniya iyo xaj gooniya, aniga mooye. Iyada nafteedu nabigu sala allahu calayh wasalam markii xajka la aadaya buu amray inay xajna xirato. Xajkii iyo cumradii baa isu saarnaa, laakiin waxay ka hadlaysaa cumro iyo xaj kala baxsan oo mid walbaa gooni yahay. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: maa kunti taduufiina bilbeyti layaali qadimna? Waa su'aal, ma aadan ahayn miyaa mid dawaaftay beytka dawaaftay hamiinadii aanu nimi? Nabiga way u sheegtay in xaydku ku yimid, laakiin lacalahu nasiya. Qultu, waxaan idhi bay tihi: laa, maya, ma aanan dawaafin, liannahu manacahaa min muxuu ahaa manacahaa min adawaafi alxayd, xaydkaa ka u diiday, xaydku waa maanic. Qaala, markaabuu nebigu yidhi: fakhrujii maca akhiiki, bax walaalka raac. Walaalka loo jeedaahi waa Cabduraxmaan bin Abi Bakrin Asadiiq. Ila Tanciim, Tanciim meesha la yidhaahdo aada, wa aqrabu makaanin ila alxilli, aqrabu makaanin min alxilli ila alxaram, makaan xilliga ka mid ahoo kan ugu dhoweeye, kan ugu dhow.
Yani Kacbada iyo Tanciim taqriiban 8 kilomitir bay isu jiraan. Fakhrujii, baxba buu yidhi nabigu, maca akhiiki, walaalka raac, ila Tanciimi fa ahillii bicumratin, halkaa cumro ka soo xiro. Maxaa yeele qofka Maka jooga hadduu cumro doono inuu soo cumraysto, waa inuu xilliga u baxaa oo xaramka ka baxo. Wa mawciduka, ballantuna, makaana kada wa kada, halkaan isugu nimaano, waa meesha nabigu degan yahay oo Muxasab. Qaalad waxay tidhi Caaisha: fakharajtu, waan baxay, maca Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asadiiq, waa walaalkeed, ila Tanciimi baan u baxnay. Fa ahlaltu bicumra, halkaa baan cumro ka soo xirtay. Waxaadat Safiyatu bintu Xuyay, Safiya bintu Xuyayna xaydkiibaa ku yimi. Marka Caaisha intaynan xajin baa xaydku ku yimid, laakiin Safiya markay xajisay oo weliba xajkii u dhammaaday unbaa xaydku ku yimi oo uu u dhiman yahay dawaafulwadaac keliya. Marka nabigii baa ogaaday. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: caqraa xalqaa, ha dhaawacato, dhuunta ha laga qabte eh, innaki laxaabisatuna, adiguma waxaa tahay midna xabisayso. Nabigu habaaruu lama jeedo sala allahu calayh waaalih wasalam, laakiin kelimo la yidhaahdo carabtu isticmaalo bay ahayd, waana ducaa. Hadday nabiga xaggiisa ka timaaddo waa ducaa weeye. Caqraa xalqa, caqrigu waa dhaawaca, dhaawacan oo dhuunta ha laga qabtee, xalqaduna waa qofka dhuunta laga qabto oon. Innaki laxaabisatuna, adigu miyaa tahay midna xabisaysa? Nebigu wuxuu mooday sala allahu calayhi waalih wasalama in aynan dawaafin dawaafulifaada. Amaa kunti dufti yowma annaxri, miyaadan ahayn maalintii ciidda mid dawaaftay? Qaalad waxay tidhi: bala, haa. Horena waxaa noo soo maray in loo sheegay, maaragta, ayaduna way jawaabtay, haweenka nebiguna way jawaabeen. Qaalad waxay tidhi: nacam, haa, waan dawaafay maalintii ciidda, waan dawaafay, saas bay ku tidhi. Qaalat: bala, haa. Qaala, markaasuu yidhi: falaa ba'sa, marka dhib ma lehe e, infirii ay irxalii, raro, maaragta. Qaalat Caaisha waxay tidhi: falaqiituhu, nabigan la kulmay, bilmuxasab muscidan, nacam, xaal uu yahay nabigu mid muxuu ahaa kalahaya oo jarmaadaya aroornimo, calaa ahli Makka, yacni Maka iyo soo gelaya iyo Kacbadii. Wa ana aniguna munhabidatun aan ahay mid soo hoobatay oo ka soo degtay Maka iyo Kacbadii. Aw ana muscidatun wa huwa munhabitun, laakiin waa shakun min araawi, qaybta horaa saxa. Nabigu wuxuu ka soo raranayaa meesha la yidhahdo Waadul Abtax. Waadil Abtaxna magaalada iyo dhismaha waa ka baxsan yahay, oo markaa nabigu wuxuu u soo dhaadhacaya, u soo degayaa Maka iyo Kacbadii. Iyaduna Maka iyo Kacbadii bay markaa ka soo laabatay, iyadoo cumradii iyo dawaafulwadaaceedii waxeedii soo dhammaysatay. Maa nabiga kula kulmay tiri meesha la yidhahdo Muxasab. Maqsuudka uu xadiidka ka lahaa waa masalada ah haddii xaydku ku yimaado bacdamaa afaadad inaan laga rabinin dawaafulwadaac, inaan laga rabinin. Waxaase xadiidka kale faa'iide noo ah oo aan ka faa'iidaysanay mas'alo dheeraad ah: qofka makigaahi oo Maka jooga hadduu cumro doono inuu xaramka ka baxayo oo xilliga tegayo, xilligana uu ka soo xarmanayo. Baabu man salla alcasra yowma annafri bilabtax. Cabdulcaziiz bnu Rufaycin qaala: sa'altu Anas bna Malikin radia allahu tacaala canhu: akhbirnii bishayin caqaltahu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, ayna salla الduhra yowma atarwiya? Qaala: bimina. Qultu: faayna salla alcasra yowma annafri? Qaala: bilabtax, ifcal kama yafcalu umaraa'uk. Cabdulcasiiz ibnu Rufayc masalada baabka uu baabaystay maalinta 13aad oo Mino laga soo dhammaado casirka xaggee lagu tukanayaa? Ma Mino dhexdeedaba lagu tukanayaa mise meel kale baa lagu tukanayaa? Su-aashaas weeye. Sidaan arki doonno, in Mina lagu tukadana waad leedahay, inaad Abdax ku tukatana waad leedahay, inaad meel kale ku tukatana waad leedahay, meeshay kugu qabato. Nacam. Baabu man salla alcasra, Qofkii man salla alcasra, qofkii casrka ku tukaday yowma annafri, yowma annafri athaani, weliba annafru athaani waa maalinta 13aad. Nafru alawal baa jira oo maalinta 12aada. Nafru athaani qofkii ta'akhura, nacam, faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayhi waman ta'akhara falaa ithma calayh. Waa marka yowma annafri athaani weey. Man sallaa alcasra yowma annafri bilabtax, waadiga Abtax la yidhahdo, wa huwa almuxasab, meeshii nebigu degay oo hamiinkii uu ku baryey. Cabdulcasiis ibnu Rufayc Abu Cabdillaahi Alasadi Alkuufi qaala wuxuu yidhi: sa'altu Anas bna Maalikin, Anas ibni Maalik baan weydiiyey oo waxaan ku idhi buu yidhi: akhbirnii, ii sheeg, bishayin shay caqaltahu can innabiyi sala allahu calayh wasalam, shay aad nabiga ka aragtay kana fahamtay oon ogahay inaad ka garatay ood ka fahamtay ayaan ku weydiinayay, wax iiga sheeg. Oo muxuu yahay shaygaas? Ayna salla duhra yowma tarwiya? Maalintii sideedaad ee bisha Dilxija ee Mina loo dareerayey la gelayey, xajka bilowgiisii wey, maalinta sideedaada bisha Dilxija ee loo dareerayo meesha la yidhaahdo Mina la degayo, berrina loo dareeri doono Carafa, xaggee buu nebigu ku tukaday duhurka? Qaala wuxuu yidhi Anas: bimina, nabigu Minuu ku tukaday. Maalintaa sideedaad Mina duhurka nabigu ku tukaday. Qultu waxaan idhi buu yidhi: fa ayna salla alcasra yowma annafri, ay yowma annafri athaani? Maalinta yowma annafri oo laga soo dhammaanayo Mina oo xajkii soo dhammaaday, casrka xaggee nebigu ku tukaday? Qaala wuxuu yidhi Anas: bilabtax, Abtax buu ku tukaday. Intaa markuu u sheegay labadaas keliya uu rabay, ayuu marka wuxuu ku waaniyey: ifcal kamaa yafcalu umaraa'uk, umaradaada iyo ragga madaxda kuu ahee xamladaada iyo hogaaminayo madaxda ah oo xajka mas'uuliyiinta ka ah, meeshay ku tukadaan kula tuko, ha khilaafine. Ila wuxuu ka dareemay inuu khilaafi doono, ayaga unbaa khilaafi jiray, inuu khilaafi doono oo wixii nebigu sameeyey uu dooran doono sala allahu calayh waaalih wasalam. Way fiican tahay in nabigii lagu daydo qofkay u sahlanaato, laakiin nusuga kama mid aha, laysa min annusuki fii shay, nusuga kama mid aha, laakiin meeshii nebigu ku tukaday in lagu tukado, hada huwa alafdal. Caطaa'un can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: laysa ataxsiibu bishayin, inama huwa manzilun nazalahu rasuulu allahi sala allahu alayh waalih wasalam. Caطaa ibnu Abi Rabaax can baabu lmuxasab ma laga soo horeeya? Qataadatu أن أنس بن مالك رضي الله عنه حدثه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه صلى الظهر والعصر والمغرب والعشاء ورقد رقدة بالمحصب، ثم ركب إلى البيت فطاف به. تقدم قريبا. قتادة ابن دعامة السدوسي أن أنس بن مالك رضي الله عنه حدثه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه نبي صلى إنه تكدي الظهر والعصر والمغرب والعشاء ورقد رقدة. Nabigu duhurka iyo casrka iyo maqribka iyo cishaha ayuu ku tukaday, waana ku hurday oo waa seexday bilmuxasab, ay bilwaadi almusama almuxasab. Waa makaan magicii, makaan ballaadhan labada dhinac buurooyi, buuro waaweyni ay ka jiraan weeye. Dhinaca koonfure iyo dhinaca waqooyiba buuro waaweyn baa ka xiga, aad u waaweyn. Marka hadda waa macruuf, waa la yaqaanaya, xujaydu way degaan, magacyo badan baa loo yaqaanaa, Macaabida waa loo yaqaanaa, waxaa kaloo loo yaqaanaa Jumayza waa loo yaqaanaa, waxaa kaloo loo yaqaanaa muxuu ahaa, Khayfu Bani Kinaana waa loo yaqaanaa, waxaa loo yaqaanaa Xajuun. Marka magacyadaasoo dhan waa waadi aad u ballaaran weeyo oo aad u sahlan oo toosan oo xaramka soo gala, waadigaas xaramka soo gala. Hoteello waaweyn baa ku yaallo xujaajta la dejiyo, xamalaadku ay weliba ku xayeysiiyaan oo yidhaahdaan: xujaajda waxaan dejinaynaa meesha la yidhaha Jumayza, waa meel loo soo lugayn karo oo xaramka laga soo gaadho.
Uma rakiba, nabigu wuu gaadiidkiisiibuu rartoo fuulay, oo weliba waqti jarmaada ah oo aroortii ah, ila albeyt, beytkiibuu u jarmaaday, waa Kacbada. Fadaafa bihi, wuu dawaafay. Baabu lmuxasab, ay nuzuulu biwaadi lmuxasab, waadigaas muxasabka la yidhaahdo in la dego xukunkiisu muxuu yahay? Ma shay nusuga ka mid ah oo laazimaba, mise waa shay oon haddaad rabtidna aad degi kartid, haddaad rabtidna aad ka tegi kartid, oon laazim ahayn? Xadiidkan xadiidan ka fahmi doonaa. Hishaamu can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat: inama kana manzilun yanziluhu annabiyu sala allahu calayhi wasalam liyakuuna asmaxa likhuruujihi, yacni bilabtax. Hishaam ibnu Curwa ibn Zubayr raximah llah can abiihi Curwa can Caaishata radia allahu tacala canha can khaalatihi Caaisha radia allahu tacala canha. Hishaam yarwi can abiihi Curwa, wa Curwa yarwi can khaalatihi Caaisha radia allahu tacala canha. Qaalad, waxay tihi Caaisha iyadoo ka hadlaysa muxasabka, degitaanka la degayo: inamaa kaana, wuxuu un ahaa muxasabku, manzilun yanziluhu nabiyu sala allahu alay wasalam, meel nebigu degay un weeye, liyakuuna inuu ahaado asmaxa likhuruujihi, ay ashala likhuruujihi wa rujuucihi ila almadiina, yacni Madiine markuu u baxayo, bixitaanka uu Madiine u baxayo buu u sahlanaa, oo dee dariiqa la qaadayo lagu gaarayo markaa masaajidka, dabadeedna lagu baxayo ugu dhowaa, ugu sahlanaa. Saa unbay oon ahayd mooye, wax nusuga oo in la ilaaliyahay ay waajib tahay ma ahayn. Sidaas bay Caaisha tiri. Tacnii waxay u jeedaa bilabtax. Sidoo kale Ibni Cabbaasna sidoo kale buu wariyey. Caطaa'un can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas: laysa ataxsiibu bishay, laysa ataxsiib ay laysa annuzuulu bilmuxasab, degitaanka muxasab iyo waadigaa la degaahi ma ahaanin bishayin min annusuk, shay nusuga ka mida maaha, nusuga kama mid aha. Inamaa huwa manzil, waa un meel la degay oo nasalahu rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nabigu uu degey, nabigu inuu degay. Inuu nabigii sala allahu alayh wasalam baa un degay loo dego waa sha'ni kale, laakiin nusuga kama mid aha. Oo haddii qofku uunan degin, nusugaagii waxbaa ka dhiman oo ka naaqisa lama laha. Baabu nuzuuli bidii tuwa qabla an yadkhula Makka wannuzuuli bilbatxaa alatii bidi lxulayfa ida rajaca min Makka. Laba makaan oo kale oo nebigu uu degay oon ayaguna nusuga ka mid ahayn, laakiin nebigiiyaa degay, haddii loo dego laa ba'sa ay tahay, uunan bidco ahayn. Bidco ma aha oo la odhan maayo bidcaad la timid hadduu qofku yidhahdo meesha nebigu degay baan degayaa, laa ba'sa bidalika. Nusugna maaha oo haddii uunan degin nusugii waxbaa kaa dhiman la odhan maayo. Labadaa maxay tahay? Waa dii tuwa iyo Dalxulayfa. Laba jeer markii Maka la soo gelayo Dii Tuwa in la dego, markii laga laabto Madiine la gelayana Dalxulayfe in la dego. Labadaa meelood nusugana kama mid aha, nebiguna waa degay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Baabu nuzuuli bidii Tuwa waa mowdic Maka u dhow. Hadda marka waxaa loo yaqaanaa Jarwal. Magacaas dadka xujaydaahi inay maqleen waan u malaynaya. Jarwal baa la yidhaahdaa. Adigu dhinacan waqooyi oo Madiine soo xigta Maka ayay ku taallaa. Nacam, hoteellaa ku yaalla macruuf ah. Dalxulayfana dee waa miiqaadka ahlulmadiina, oo waa marka Madiine la soo gelayo, Madiinay u dhowdahay. Baabunuzuuli, nuzuulkii iyo degitaankii la degayey bidii tuwa. Dii Tuwa ceel baa ku yaallay Tuwa la yidhaahdo meesha, qabla an yadkhula Maka, intuuna Maka gelin, iyo wanuzuuli, degitaanka la dego bilbatxaa allatii bidilxulayfa, badxada ama waadiga Dalxulayfa ku yaalla, miiqaadka, miiqaatu ahli lmadiina, markii Madiine la soo gelayo, idaa rajaca, hadduu soo laabto xaajigu, min Makata, Maka uu ka soo laabto oo Madiine uu soo gelayo. Naaficun ana bna Cumara radia allahu canhuma kaana yabiitu bidii Tuwa. Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar ana bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma, kaana wuxuu ahaa yabiitu kii barya bidii Tuwa, Meesha Dii Tuwa la yidhaahdee Maka u dhow oo Jarwal hadda lagu magacaabo, halkaas buu degi jiray oo ku baryi jiray. Weliba inta dego uu hamiinkana ku baryi jiray, Cabdullahi bni Cumar hadduu yahay. Bayna athaniyatayni, labada haniya dhexdooda. Laba dariiq baa jira oo labada dhinac ka kala xiga, midna midig jiro, midna bidix jiro, oo labada dariiqba ay laba buurood dhex maraan. Ilaa haniye waxaa la yidhahdaa dariiqa buuraha dhexdooda ka dega. Labada haniye midna waxaa la yidhahdaa haniyat alculyaa, midna waxaa la yidhahdaa haniyat asuflaa. Mid markii Maka la gelaya laga galaa, midna markii Maka laga baxayaa laga baxaa. Diituwana waa u dhexeeyaa. Marka saasuu u leeyahay bayna athaniyatayni, labada haniye dhexdooda ayuu degi jiray. Uma yadkhulu, markaabuu gelayay Maka markuu waa bariisto, min athaniya allatii biaclaa Maka, haniyada koraysa oo Maka ka sarraysa, waa midda bidixda xigta. Markii Dituwa aad joogtid, Makana aad u jeedid, midda bidixdaada xigta wey. Dadka xujaydaahi way garanayaan dariiqaas. Waxaa la yidhahdaa dariiqa Alcutaybiya. Waa buur laga daadego. Hadda laami baa mara, hadda laami baa mara, laakiin laba buuro, buuro waaweyn oo dhexdood baa laga degi jiray. Mucallana waa la yidhaahdaa. Meeshaas baa marka buu ka geli jiray markuu Maka galo, oo markaas uu ka soo geli jiray waadigii Abdax baa laga soo gelaya. Marka Xajuun baa laga soo gelaya, qubuuraha maaragtay ahlu Maka oo ku yaalla Xajuun, oo qabrigii Khadiija uu ku yaallo, dariiqa ka soo daadego bidixda qubuuruhu kaa marayaan markaad u socotid Maka aad u socotid. Markaad ka daadegto buurtaad marka midig u laabanaysaa, Kacbadii baaba kuu muuqataba. Markaa hadda uun umuurihii oon isbedelo wado, buuro waaweyn iyo guryo waaweyn iyo hoteello, wixii dhammaa buuraha korkooda baa dhisan hadda, buuraha korkooda baa dhisan. Halkaabuu marka ka geli jiray, Maka ka geli jiray iyo Kacbada ka geli jiray hadduu yahay Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu. Wa kaana idaa qadima Makka, wuxuuna ahaa hadduu Maka soo galo, xaajan aw muctamiran, hadduu xaaji yahay iyo hadduu muctamir yahay labadaba, cumro iyo xaj midkuu ku yimaadaba, lam yunikh naaqatahu, hashiisa ma uunan fadhiisi jirin, ilaa cinda baabi almasjid. Yani markuu Maka soo gelayo, mahamiinkaa Duwa buu ku baryi jiray, dabadeedna markuu ka geli jiray dariiqan ama haniyadan haniyat alculyaa ayuu ka geli jiray oo bidixe markaad joogto Dutuwa markaad joogtid. Hashiisa isagoo wata ayuu marka la geli jiray xaramka, markaabuu uga degi jiray masaajidka albaabkiisa oo hasha fariisin jiray. Lam yunikh naaqatahu ilaa cinda baabi almasjid, cinda baabi almasjid, baabka la yidhahda baabu salaam ee dhinaca waxaa weeyaan maaragtay jira bari, dhinaca qorax ka soo baxa jira, wuxuu u dhexeeyaa bayna Asafa waalmarwa. Baabkaasu marka ayuu fadhiisan jiray, halkaabuu ka soo geli jiray. Uma yadkhulu, markaabuu geli jiray, faya'ti arukna. Baabkaas markaad ka soo geshid, rukniga kuu sahlan, waa bilowga rukniga markaad baabkaas ka soo geshid. Nacam, yani taqriiban baabkaasi wuxuu u dhow yahay Safa, Safa u dhow yahay. Safa dhinaceedaad soo maraysaa, markaasaad si toosa markaan rukni alaswad ayaa ku soo xiga, markaa halkaabaad ka soo gelaysaa. Markaabuu dhihi jiray uma yadkhulu faya'ti arukna alaswada, rukniga xajarulaswadka ayuu iman jiray, fayabda'u bihi, halkaabuu ka bilaabi jiray dawaafka. Uma yaduufu sabcan, toddoba dawaaf ayuu dawaafi jiray, dawfa toddoba shawd. Alaaan sacyan, saddexda hore orod buu ku dawaafi jiray, wa arbacan mashyan, afarna socod buu ku dawaafi jiray. Waa dawaafka ugu horreeyo Kacbada la yimaado, ama dawaafu alquduum ama dawaafu alcumra. Uma yansarifu, markuu toddobada shawd dhammeeyo, saddex oroda iyo afar socda, uma yansarifu, wuu ka gadoomi jiray, fa yusallii ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray, ragcatay altawaaf, khalfa maqaami Ibraahim, maqaama Ibraahim gadaashiisa. Uma yantaliqu, markaabuu u dhaqaaqi jiray oo aadi jiray, qabla an yarjica ilaa manzilihi, Inta uuna mansilkiisii iyo meeshii uu degay oo uu ku furtay rarkiisii iyo safarkiisii uu ku furtay, inta uunan u laaban ayuu fayaduufu wuxuu dawaafi jiray bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwa. Cabdullaahi bni Cumar caadadiisu haddii aynu wakhtigu waqtulxaji ahayn, dee cumruu ku iman jiray. Hadduu waqti xaj yahayna, isagoo qaarin ah ayuu iman jiray oo hadyi wada. Marka markuu dawaafo, dawaafkaasi waa dawaafu alquduum, sacyiga ku xigahina waa sacyu alxaji waalcumra, uu hormarsado, hore uu hormariyo, mana xalaaloobi jirin xataa yanxara alhadya. Nabigiibuu ku dayanayay sala allahu alayh wasalam, iqtidaa'an binnabiyi sala allahu alayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa idaa sadara, hadduu fulo oo ka fulo, waxaa weeyaan Maka. Fulitaanka af Soomaaliga maxaa lagu odhan jiray? Ya ragga dhallinyarada waxba kama garanayaan baan malinaya, laakiin odayaasha, xoolaha markii la soo arooriyo oo ceelka la keeno, ay cabaan, ay wabxaan, ay laabanayaan, gurigooda u laabanayaan, maxaa la odhan jiray? Ya fulitaan. Ha, sida sadr suduurku waa sidaas. Yacni markii xajka uu dhammeeyo oo uu laabanayo, ku laabanayo Madiine iyo deegaankiisa uu ku laabanayo, suduurku waa sidaas. Can ilxaji, xajkii iyo cumradii, ka'annamaa inuu oomanaa oo hadda uu waraabay oo wabxay oo markaa ilaa xajkii camalku waa saa. Xaajigu markuu imaanayo waa ooman yahay, wuxuu u ooman yahay, u haraadsan yahay camalkan xajka iyo cumrada. Markuu bogtay oo uu laabanayana, anaakha bilbatxaa, Madiine markuu gelayo, Batxaa waa Batxaa Dalxulayfa, allatii bidilxulayfa, ayadana halkaabuu ku furan jiray, halkaabuu intaa gaadiidkiisa fadhiisiyo rarka ka dhigi jiray oo ku hoyan jiray. Allatii kaana anabiyu sala allahu aleyh wasalam yuniikhu bihaa, meeshii badxadii uu nebigu degi jiray. Marka labada meelood oo midna ay tahay Dii Tuwa, midna ay tahay Batxaada Alxulayfa. Dii Tuwana markuu Maka soo gelayo ayuu ku furan jiray. Nacam, marka maaragtay uu laabanayo, Madiine ku laabanayana, Dalxulayfa ayuu ku furan jiray. Insha Allahu tacala wax yar baa noo haray juskii dhammaa, waa dhammaynaynaa biidn illahi tacala. Intaa hala sabro biidn illahi tacala, xoogaa waqti baan ku darsanaynaa. Khaalid bnu Alxaarith qaala su'ila Cubaydullah can sa'ala ama su'ila Cubaydullah can almuxasab, فحدثنا عبيد الله عن نافع قال نزل بها رسول الله صلى الله عليه وسلم وعمر وابن عمر. وعن نافع أن ابن عمر رضي الله عنهما كان يصلي بها، يعني المحصب، الظهر والعصر أحسبه قال والمغرب. قال خالد لا أشك في العشاء ويهجع هجعة ويذكر ذلك عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Amaakinta marka ama la dego oo degitaankeeda la degaahina ayna nusuga ka mid ahayn, laakiin nebigu degay unbuu noo tirinaya. Khaalid ibnu Alxaarith, nacam, Khaalid ibnu Alxaarith qaala wuxuu yidhi su'ila Cubaydullah, Cubaydullah ayaa la weydiiyey, Cubaydullah ibnu Cumar ibnu Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab Alcumari, can ilmuxasab baa la weydiiyey, ay can ilnusuuli bihi, degitaanka Muxasab la degayo ee hamiinka 14aad ayaa wax laga weydiiyey. Faxadaanaa wuxuu noo sheegay Cubaydullaahi, wuxuu noo sheegay can Naaficin, Naafic nooga sheegay oo ka wariyey, qaala inuu Naafic yidhi nazala biha rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, Muxasab nebigaa degey, wa Cumaru ay wanazala Cumaru, Cumar bn Alkhadaabna waa degey, wabnu Cumar wanazala bnu Cumar, ibnu Cumarna waa degey. Intaaba wuu noo sheegay. Wa can Naaficin, Naafic waxaa kaloo laga wariyey ana bna Cumara radia allahu tacaala canhuma, Cabdullahi bni Cumar, kaana inuu ahaa yusallii biha kii ku tukada, yani ay bilmuxasab, yacni almuxasab buu u jeedaa, alduhra waalcasra, duhurka iyo casrka inuu ku tukaday. Axsibuhu waxaa le waa Khaalid ibnu Alxaaris. Qaala Khaalid ibnu Alxaaris axsibuhu ay adunuhu, waxaan u malaynayaa qaala inuu yidhi Naafic waalmaqribana waa ku tukaday, alduhra waalcasra waalmaqriba. Qaala Khaalidun, Khaalid mar kale wuxuu yidhi laa ashuku fi lcishaa, cishaha shaki iigama jiro.
Laakiin maqribka xoogaa shaki baa iiga jira. Yacni duhurka iyo casirka waan hubaa, cishahana waan hubaa, xoogaa madmadow baa iiga jira ee inuu maqribka ku tukaday, laakiin horuu noogu soo hormaray, horuu noogu soo hormaray. Nacam, liannahu ninka la yidhaahdo Khaalid bin Alxaarith kaana shadiida taxari, nin aad iyo aad wax u hubsaday buu ahaa, aad u hubsada, weliba lagu tilmaamay inahu kaana matiina adayaana, saaxibu alcilmi buu ahaa, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Wayahjacu, waana hurdi jiray, hajcatan, wuu seexan jiray. Cabdullahi bni Cumar hadduu yahay saasuu yeeli jiray, duhurka iyo casirka iyo maqribka iyo cishaha iyo weliba jiif uu jiifsado intaba uu isku dari jiray meesha Muxasab la yidhaahdo. Wayadkuru, wuxuuna sheegi jiray, daalika, arrintaa wuxuu ka sheegayay, can inabiyi sala allahu aleyh wasalama, nabigu ka wariyey. Waa noo soo hormaray xadiidkaasi mar dhow. Baabu man nazala bidii tuwan idaa rajaca min Makka. Baabkii hore wuxuu ahaa Dii Tuwan inuu dego markuu Maka soo gelayo. Hadda waxa weeye markuu Maka ka laabanayo. Haddana markuu Maka ka laabanayo Dii Tuwa ma degi karaa? Naaficun can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma annahu Cabdullaahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa idaa aqbala, hadduu ka yimaado Madiina oo Maka uu imanayo, baata bidii Tuwa, Dii Tuwa buu baryi jiray, xataa idaa asbaxa, markuu waa bariisto, dakhala, ay dakhala Maka, Makuu geli jiray. Wa idaa nafara, markuu baxayo Mina uu ka baxayo Makana ka baxayana, mara bidii Tuwa, Dii Tuwa wuu sii mari jiray, wa baata biha, waana ku baryi jiray, xataa yusbixa, ilaa uu waa bariisto. Wa kaana wuxuu ahaa yadkuru kii sheega ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, kaana yafcalu dalika, inuu sidaa samayn jiray. Baabu tijaarati ayaama almawsimi waalbayci fi aswaaqi aljaahiliya. Masaladan waxay masalo u tahay qofka xaajigaahi qasadkiisu xaj buu ahaa uu u yimid iyo cumra buu ahaa, laakiin wax kale ma ku dari karaayo? Tijaaro iyo wax ma samaysan karaa? Haa, waa samaysan karaa, laakiin qasadku u imaanaya markii hore muxuu ahaa? Xaj iyo cumra. Inama alacmaalu binniyaat. Nacam, marka waa ku wadan karaa waxyaalaha kale marka hadday niyadii uu u yimid ay ahayd niyatu ziyaara, beytka Ilaahay uu soo ziyaarto. Camr bnu Diinaar qaala qaala ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma kana du lmajaazi wacukaad matjara annaasi fi ljaahiliya, falama jaءa alislaamu kaanahum karihuu dalika xata nazalat laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum, ay fi mawaasim alxaji. Camr bnu Diinaar qaala wuxuu yidhi ibnu Cabaasin, ay qaala ibnu Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhuma, kaana dulmajaazi wa Cukaad, Dulmajaaz iyo Cukaad waa meelo magacyahood wakhtigii jaahiligii aswaaq ahayd, suuqyaal la isugu yimaado waxna lagu kala gata ahaa, walaa siyamaa wakhtiga xajka. Carabtu mawaasim ay isu yimaadaan baa jiri jirtay. Mawaasimta waxaa ka mid ah waqtulxaj, bisha Dilqacda, intaana xajkuba soo gelin, bisha Dilqacda bay iman jireen suuqyadaas ilaa laga gaadhayo ayaamaha xajka la aadayo aybay suuqyadaa midba mar tegi jireen. Marka kabacdi unbaa xajka la soo aadi jiray. Saasay yeeli jireen oo wakhtiga mawsimka xajka la isugu yimaado waqtu tijaarana waa ahaa. Marka wuxuu yidhi Dulmajaaz iyo Cukaad waxay ahaayeen matjar annaas, ay makaana tijaaratihim, meelaha ay ka tijaaraystaan oo suuqyada ah bay ka mid ahayd fi ljaahiliya, waqtigii jaahiligii. Falama jaaa alislaamu, islaamku markuu yimid oo dadkii ay islaameen, tarakuu altijaarata fiiha, umuuraha in meesha inay ka tijaaraysteen way ka tageen, maadaama ay acmaal aljaahiliya ahayd, shaki baa ka galay. Kaannahum karihuu dalika, yani waxaad mooddaa inay naceen meel ay jaahiliyadii iyo camal jaahiligii inay sidii oo kale bay waa yar uga taxafudeen, xataa nasalat, ilaa ay soo degtay aayaddan: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum. Laysa ma ahaanin calaykum korkiina junaaxun ay ismun.
Wax dembiyihi dushiinna ma ahaanin an tabtaguu, ay fii an tabtaguu fadlan min rabbikum, inaad fadligii Ilaahay iyo risqigiisii aad dalabtaan, fii mawsimi alxaji aad dalabtaan, oo weliba fii aswaaq aljaahiliya aad ka dalabtaan, laa xaraja calaykum, wax dembiya dushiisina ma ahaanin ood risqiga Ilaah ku dalabtaan ribixa iyo tijaarada. Idan waa jaa'is. Kabacdi muslimiintu way tijaaraysan jireen ilaa wakhtigii dambe laga tegey aswaaqdaasoo idil ee Maka dhexdeeda laga tijaaraysto. Carafaad iyo Mina iyo meel kastoo dhan baa tijaaradu taallaa oo laga tijaaraystaa. Baabu lidilaaji min almuxasab. Idilaajku waa guuraha aroortii ah, aroortii la guureeyo oo la dheelmado, la jarmaado. Marka muxasabkii la degay in laga guureeyo, laga jarmaado aroorta hore oo Kacbadii iyo xaramkii la galo, dawaaful wadaac iyo loo galo iyo salaad iyo markaa kabacdina laga shiracdo, laga dhaqaaqo. Alaswad wa huwa Alaswad ibnu Yaziid can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: xaadat Safiyatu leylata annafri, hamiinkii laga baxayey leylata annafri, yani ay yowma annafri bay u jeedaa, aakhira ayaami annafri, Muna laga soo baxayey oo maalintii 13aad ahayd yaa xaydku ku yimi hamiinkii leylata alxisba. Faqaalad, waxay tidhi: ma uraanii ilaa xaabisatakum. Nabigii bay la hadashay, isuma malaynayo inaan idin xabisayo mooye, saasaan u malaynaya naftayda inaan idin xabisayo. Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa marka wuxuu ku yidhi: caqraa xalqaa, ma aragtaa dhaawacan oo dhuunta lagu qabaye, ataafat yowma annaxri, maalintii yowma annaxri ma dawaaftay, ma i dawaaftay? Qiila, markaabaa waxaa loo yidhi: nacam, haa, way dawaaftay. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: fanfirii, marka guur oo bax, soco. Alaswad idan marka xadiidkan marka kuma jiro lafdina tusinaya iddilaajkii, laakiin kan kale oo isla xadiidka ah oo noo soo socda buu ku jiraa. Alaswad wa huwa Alaswad ibnu Yaziid Annakhaci can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: kharajna maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan la baxnay, laa nadkuru ila alxaja, xaj mooye wax kale ma inaan sheegaynin. Yacni waxay u haysteen bilaha xajka waxaan xaj ahayn inaan la gudan karin, ilaa nabigu uu u fasaxay inay xaj iyo cumro midkay doonaanba amay isku wada xirtaan ama mid mid ay u xidhaan. Falamaa qadimnaa, markaan soo galnay bay tiri Maka, amaranaa nabigu wuxuuna amray an naxilla, inaan xalaalowno oon ixraamka yaga ka xalaalowno, waa ciddii aan hadyi wadin. Falamaa kaanat leylatu nafri, hamiinkii leylatu nafri ahayd, galabtii Mina laga soo dhammaaday, hamiinkiina Muxasab la joogo, xaadat Safiyatu bintu Xuyay, Safiya bintu Xuyay baa xaydkii ku yimi, zawju nabiyi ahayd sala allahu calayhi waaalih wasalama. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ku yidhi: xalqaa caqraa, muxuu ahaa dhunta la qabay iyo dhaawacantaye, maa uraaha, uma malaynayo, ilaa xaabisatakum, inay idin xabisayso. Haweenkii nebigu ku leeyahay iyo dadkii. Uma qaala, markaabuu nebigu yidhi: kunti tufti yowma annaxri, yowma annaxri ma dawaaftay? Qaalad, waxay tidhi: nacam, haa. Qaala, markaabuu nebigu yidhi: fanfirii, hadda bax buu yidhi. Qultu, waxaan idhi bay tiri hadday Caaisho tahay: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, innii anigu lam akun, ma aanan ahayn, xalaltu, mid xalaaloobay. Markii saxaabadu iyo haweenkii nabiga ay xalaaloobeen oy cumrada ka xalaaloobeen, anigu ma xalaaloobin. Limaada? Liannaha manacaha alxaydu, manaca min ataxalluli alxaydu, manacaha min ataxalluli alxaydu, xaydkii baa ka manciyey. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: factamirii, cumrayso oo min atanciimi ka soo cumrayso. Fakharaja macahaa, waxaa la baxay akhuuha, walaalkeed. Qaala, waxay tidhi: falaqiinaahu, nabigii waan la kulannay markaan soo dhammaysanay cumradii, muddalijan, xaal uu yahay nabigu sala allahu calayhi wasalam mid jarmaadaya oo guuraynaya oo aroortii. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: mawciduki makaana kada wa kada, yacni liqaheeda iyo la kulankeeda Iyo qowlka nabiga, qowlka nabiga horreeyey. Markii horuu dirayey ayuu nabigu ku yidhi: "Mawciduki makaana kada wa kada", mawcidka iyagu waa halkaa iyo halkaa, waa muxasabka. Markay soo noqdeen nabigii, waxaan la kulannay nabigiiyo mudalijan ah oo guuraynaya, waa aroortii, guuraha aroortii ah oo jarmaadada ah baanu nabiga la kulannay. Guuraha fiidka hore ah yani waxaa weeyaan hadda daalka noo shidan iddilaaj. Guuraha marka fi aroorta hore ah ma shadna, shada ma leh. Adlaja idlaajan iyo iddalaja iddilaajan ayay kala yihiin. Haddii daalku shidan yahay, waxaa weeyaan waa guuraha aroortii oo jarmaadada ah. Haddii uu fudud yahay oo reeban yahayna, waxaa weeyaan waa kan xibinka hore oo hamiinkii ah. Intaa marka waxaa noogu dhammaaday juskii labaad ee kitaabkii aan ugu magac darnay Altajriid liaxaadiis aljaamic almusnad asaxiix. Waxaa noogu xigi doona in sha Allahu tacaala juskii saddexaad, bilowgiisna wuxuu ka bilaabi doonaa abwaab alcumra. Dabadeed waxaa ku xigi doona soonkii iyo abwaab ka mid ah beeca iyo waxyaalahaas. وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.